Mahadsanid, guddoomiye. Assalaamu calaykum dhammaan xubnaha golaha shacabka. Haddaan aniga u soo laabto hadal jeedinteyda ku saabsan doodda qodobkan ajandaha ah, runtii ajandaha waxaan la qabaa aragtiyadii hore soo jeediyeen xildhibaanadii iga horreeyey oo u horreeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore iyo xildhibaan Daahir Amiin baan ka qabaa. Waxaa u malaysaa guddoomiyuhu uu sheegay xeeroosaadku ka hadlay. Xeeroosaadkuna wuxuu ogolyahay buu yidhi bal intaan la ansixin ka hor in bal la bedelo ajandaha. Ajandihii guddoomiyuhu kabacdi soo jeedin kaluu keenay uu yidhi dastuur baaba laga hadlayaa meesha ku qornayn. Marka laftigeedu waxaa u malaysaa inay ismaan dhaafsan tahay xeeroosaad guddoomiyaha ka hadlayay iyo jaahintaa dambe uu ka hadlayba. Midna waa ku koobayaa hoggaan xumada golahan haysata in guddoomiyihii golaha uu yidhaahdo waxa socdoo dhanba kama warhaynba, ajandahana kama warhayaba, iyaduna waa hoggaan xumada golaha haysata. Habdhowruhu waa mahadsan yahay inuu xildhibaan ragga afkaarta lahaa oo iga hormariyey soo jeedintaan lahaa. Waan kaaga mahadcelinayaa, guddoomiye. Runtii anuu ajandahan markii la soo direeyey hal hadafaa laga lahaa. Hadafka laga lahaa wuxuu ahaa sidii kahortag loogu sameyn lahaa shirka Garowe gogosha uu dhigay madaxweynaha Puntland. Saa la socotaanna madaxweynaha jamhuuriyadda shirkaa la wareegay oo yidhi anaa qaadanaya mas-uulkeeda, ra-iisul wasaare ku-xigeen buu u saartay, qabanqaabadeeda iyadaa leh. Heshiiska kumana jirto wax dastuuri looga hadlaya. Dastuurka annagoo na hor yaalla, annaga hal wax baa noo go'an. Halka waxaa noo go'an waxa weye inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha loo yeero, la yidhaahdo wixii dastuur qaabilsan labadan gole bay ka go'aan. Laakiin in annaga nala wareeriyo oo mujaamalo iyo kadawareeg naloo abuuro, de waxay ka mid tahay hoggaan xumada golahan haysatay labadii sano oo golahan uu shaqaynayay. Kalfadhiga afraad baa la marayaa, gabaab waa waqtigiisii u dambeeyey, hal bil iyo waxaa la jiraa ka dhiman. Wax muhiima oo kalfadhigan la gaarayna ma jirto. Dastuurkiina waa qalanay, waa noo qalan yahay. Xitaa waa la garan waayey war cutub hebel iyo qodob hebel aan ka doodaynaa waa la keenayaa. Mar haddii aan dastuurkii qalanay, waay guddoomiye marka annaga waxaan jirin iyo arrimo masiiri aad meesha loo keenayaa. Qodobkaas haddaan intaa uga baxo, dastuurkaa lagu celceliyey. Dastuurku sideedu waa heshiis bulsho, Soomaaliya oo dhan buu quseeyaa, 18 gobol Soomaaliya quseeyaa. Gobol intuu maqan yahayna aragti siyaasi iyo aragti dastuur baa maqan. Wuxuuna u baahanaan doonaa dalka waxa weeye dastuurkan wuxuu u baahnaan doonaa waa afti dadweyne ka qabsoontay ilaa Lowya Cadde ilaa iyo cirifka uu sheegay koonfurta Soomaaliya. Waana loo baahnaan doonaa Soomaali mida aragti mida leh. Qodobka ugu dambeeya habraaca ansixinaaba wuxuu qeexayaaba dastuurku ilaa uu kumeel gaar ka noqon inta lagu daray aftida aragtida Somaliland, heshiiska Somaliland. Dastuurka annagu ma dhammaystiri karno, weliis qabyo waa ahaan doonaa, waa naga dambeyn doonaa, laakiin kaalinta nooga aad inaan qaadanno baarlamaanka awoodda iska leh, meel kale loo raadimayo. Waxaan kaloo ku darsanayaa, anagoo hadalka badinaya waa soo gebagabeynayaaye, golahan muddo afar kala fadhiyuu shaqaynayay. Afarta kala fadhiyo oo shaqeeyo goluhu wuxuu shaqeeyaa sidaba shan kala fadhi, sideedda kala fadhi oo muddo xileedkiisa ah. Already hadda saddex baa naga tagtay, labaa noo dhiman. Inaan ku meegaareysano waxaan jirinna dee golahanay dhibaato ku tahay. Guddoomiye iyo guddiga joogtada waxaa laga rabaa ajando cad golahan ku shaqeeyo oo mataqaanaa la rabana inay cad yihiin, lana yaqaan maalintuu kala fadhiga furmaya waxaan kala fadhigan laga doodi lahaa. Ugu dambeyn waxaan rabaa, waxaa laga hadlay madasha NCC oo la yiri madal sharciya ma ahan. Sida madal sharciya ma ahan, laakiin waxaa ninkii saaxday sicii dibi dhalaa, golihii waa saaxdeen. Marka haddii laga adeegto oo shaqadii ay gabeen ay cid gooniga ay qabato, aan waxaan aaminsanahay inaysan dhib ku jirin. Waa hawshiidiinii baa laydinka fudeediyey. Haddii aad leedihin awooddeennii baan soo ceshanaynaane, dee aadiinad aan diidanahayna, dee habraacii maalintii dhowto aan ansixinaynay oo gacanta aan u taagaynay iyo dastuurka aan rabno inaan qalanana, aragtida waxay ahayd aragti NCC ka imaatay. Haddii la NC oo dhanna ma jirta la leeyahayna, dee wixii aan hadda aan dhahno wixii maalintii dhowto kow hana looga bilaabo, annagoo aan bilowna shaqada. Marka intaas uga baxa, waa mahadsantihiin.